Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadada fisigiska, galaaska form one. Ardayay, weli waxaan ku guda jirnaa cutubkeenii shanaad ee aan oga hadlaynay Newton's law of motion, xeerarka Newton ee la xiriira dhaqaaqa iyo gravitationka ama cufis jiidadka waxa la yidhaahdo. Waxaan qaadanaynaa cashirkeenii sagaalaad oo ku saabsan gravitation, cufis jiidad. Cashirkeena ugu dambeeya waxaan kusoo baranay frictionka ama waxa loo yaqaano isliska, noocyada uu kala baxo iyo qaababka lagu yareyn karo frictionka ama isliska. Waayahay, dhammaadka cashirka arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu qeexi karo waa maxay gravitation. Sidoo kale arday walba inuu sheegi karo universal law of gravitation ama xeerka caalamiga ah ee cufisjiidadka, iyo sidoo kale arday walba inuu xallin karo su'aalo la xiriira ama problems la xiriira gravitationka. Waaya, inta aanan cashirka gudihiisa gelin, bal aan fiirino activitygan. Activitygan wuxuu leeyahay: "What can you see from the figures below?" Sawirkan hoos noogu samaysan maxaan ka arki karnaa? "Discuss why do objects fall down." Waxaa laga rabaa inaad falanqayso walxaha marka ay meel ka soo dhacaan, why ama sababta ay dhulka ugu soo aadaan maxay tahay. Sidoo kale sababta aysan, why don't they fly in the space? Maxay hawada u geli waayeen? Tusaale, geedkan oo kale markuu kasoo dhaco tufaax oo kale, maxaa kalifaaya ama maxaa keenaya inuu dhulka soo aado? Muxuu meeshiisa isaga taagnaan waaya markuu soo go'o? Muxuu hawada u geli waaya? Sidoo kale baalkan ama qalinkan, waxyaabahaas oo dhan maxaa keenaya inay xagga dhulka soo wada aadaan? Maxaa diiday inay hawada galaan ama meeshooda ay taagnaadaan? Maxaa dhulka usoo jiidaya? Marka arrintaas ama su-aalahaas qof walba ha ka fakaro, waxay hordhac u yihiin casharka soo socda. Waaya, if you throw a stone upwards, it falls downwards. Haddii aan dhagax u tuurno kor, dhagaxaas isaga ah wuxuu usoo dhacayaa xagga hoose, to earth, dhulkuu soo aadaya. So there must be force acting on it. Marka waxaa qasab ah inay jiraan wax dhagaxan usoo celinaya dhulka. Yacni dhagax marka aad tuurto, waa laazim inuu dhulka kusoo laabto dhagaxi. Marka waa inay jirtaa awood ka dambaysa oo dhagaxaas isaga ah dhulka usoo celinaysa, waa inay jirtaa. You may also see fruits. Sidoo kale fruitska oo kale marka ay kasoo dhacaan, tusaale ahaan tufaaxa oo kale, marka uu kasoo dhaco geedka to the ground, wuxuu soo aadaya dhulka. So there is force acting on them. Marka waxaa jira wax dhulka usoo jiidaya ama dhulka kusoo qasbaya inay soo aadaan ayaa jira. This force, marka xooggaas isaga ah ee shayga usoo jiidaya dhulka inuu soo aado, waxaa loo yaqaanaa gravitational force of earth, xoogga cufis jiidadka ee dhulka ama jiidashada dhulka. Simply waxaa la yihahdaa the gravity of earth, jiidashada dhulka. Marka xoogga ku qasbaya shay walba ee sare loo tuuro ama meel ka soo dhaca inuu dhulka soo aado, uusan hawada sii aadin, nooca xoogga ah ee ku qasbaya waxaa loo yaqaanaa gravitational force. Dhulka ayaa wuxuu leeyahay awood uu walxaha dushiisa saaran kusoo jiito, walxaha awood uu kusoo jiito ayuu leeyahay. Marka awooddaas isaga ah ee dhulka uu leeyahay oo walxaha uu kusoo jiito waxaa loo yaqaanaa gravitational force, xoogga jiidashada dhulka ayaa loo yaqaanaa. Waaya, thus the bodies fall towards the earth. Sidaa daraaddeed marka waxaa la yidhi walxaha waxay kusoo dhacaan dhulka because, sababtoo ah waxaa la yidhi, the earth exerts force of the attraction on them. Dhulka ayaa wuxuu ku saameynayaa xoog jiidasho, asagaa soo jiidanaya, attraction on them, and pull them down. Asagaa marka hoos usoo jiidaya dhulka, isagaa shayga ku qasbaya inuu soo aado oo soo jiidanayo, wuxuu ku saameynaya xoog jiidasho, attraction. Waaya, the English scientist, saynisyahankii u dhashay waddanka Ingiriiska ee loo yaqaanay Isxaaq Newton, was sitting in his garden under an apple tree. Wuxuu fadhiyaa la yidhi, yani geed tufaax hoostiisa oo ku yaala beertiisa, when an apple from the tree fall on him. Markii tufaax ka soo dhacay geedka uu hoos fadhiyey uu ku soo dhacay. Newton said, Newton marka wuxuu yidhi, that an apple falls down from the tree towards the earth because the earth exerts a force of attraction on it. Sababta kalifaysa in uu tufaaxa ku soo dhaco dhulka waxaa waaye la yidhi uu geedka ka soo dhaco isla markaana uu soo aado dhulka, Sababtoo ah dhulka ayaa wuxuu ku saameynayaa tufaaxaas isaga ah xoog soo jiidasho ayuu ku saameynaya. Marka Newton waa marka uu markaa ka fakeray ama uu maskaxdiisa ay soo gashay inay jirto awood tufaaxan isaga ah ku qasbaysa inuu dhulka soo aado. Waa markii uu markaa dejiyey ama uu ku dhalatay fikradda qawaaniintii aan soo qaadanay ee saddexda ahaa ee ka hadlaya motionka. Fikradda ayada ah markii kusoo dhacday ayay ahayd Newton. Waaya, note: every object in the universe has a gravitational force. Marka waxaa ogaataa shay walba oo dunida guudkeeda saaran, dhulka keliya ma ahane, walxaha dhulka korkiisa saaran xitaa waxay leeyihiin awood jiidasho oo ayagana ay wax kusoo jiitaan ayay leeyihiin, sida aan ku arki doonno lawga. Waaya, according to Newton, markaa Newton markii loo fiiriyo ama Newton yani ra'yiga uu qabo markii la fiiriyo, every object in this universe, shay walba oo dunida guudkeeda saaran, attracts every other object, shay kasta oo asagana dunida saaran oo la mid ah wuxuu kusoo jiidanayaa with a certain force, nooc xoog ah. Yani shay walba oo dunida guudkeeda saaran shayga kale wuxuu kusoo jiidanayaa nooc xoog ah oo jiidasho ayaa ka dhexayso. The force with which two objects attract, marka xoogga laba shay ay isku soo jiidanayaan, labada shay, tusaale laba kursi, laba miis, maxaa la yidhahdaa, laba qof, gravitation ka dhexeeya ama isjiidasha ka dhexeyso, sida Newton uu qabay. Okay, marka xoogga ee labadaa qof isku soo jiidanayaan maxaa loo yaqaanaa, ama labada shay ee dhulka dushiisa saaran? Gravitational force ayaa la yidhahdaa. Xoogga jiidashada, gravitational force or gravity ayaa la yidhahdaa. Waayahay, the gravitational force between two objects, xoogga isjiidasho ee ka dhexeeya laba shay, acts, way is saameynayaan, even if two objects are not connected, xitaa labadan shay ee isjiidanaya haddaanay istaabanaynin. Labada shay haddii aysan istaabanaynin xitaa, haddana waxaa ka dhexeeyo nooc soo jiidasho ah ayaa ka dhexeyso. Okay, if the masses of the object are small, labadan shay marka isjiidashada ka dhexeysa haddii xoog aan dhaho culeyskooda uu yahay mid yar, then gravitational force between them, xoogga isjiidasho ee labadooda ka dhexeeyo, is very small, aad u yar yahay. Yacni waxaa loola jeedaa xiriirka isjiidasho ee labada shay waxaa saameyn ku leh labada shay culeyskooda. Mar walba oo labadan shay gravitationka ama isjiidashada uu ka dhexeeyo culeyskooda uu yar yahay, mar walba oo isjiidashadooda ay yar tahay. Mar walba oo labadan shay ay culus yihiin, mar walba isjiidashadooda ay badan tahay. Marka masska ama culayska shayga ayaa saameyn ku leh gravitationka. Okay, marka waxaa isweydiin kartaa, haddii laba shay kasta oo dunida guudkeeda saaran is soo jiidanayaan, labadan miis maxay isugu dhegi waayeen? Marka waxaa la yidhi which cannot be detected easily, isjiidashadeeda waa wax aad u yar oo negligible ah oo layska indhatiri karo ama aan saameyn lahayn. Marka si fudud laguma arki karo, detected easily, si fudud laguma arki karo, sababtoo ah labada shay ee isjiidanaya waxaa ka weyn jiidashada dhulka oo labadooda ay jiidanayaan ka weyn. Marka jiidashada labada shay waxa oo hadda la dareemi kara ma aha. Waaya, universal law of gravity, xeerka caalamiga ah ee jiidashada. Okay, according to the universal law of gravitation, haddii la fiiriyo ama ayadoo la eegayo xeerka caalamiga ah ee jiidashada, wuxuu qabaa sida soo socota. Muxuu leeyahay? Every body in the universe, shay walba oo dunida guudkeeda saaran, attracts every other body with a force, shayga kale ee asna dunida la saaran ama agtiisa yaalla ama maxaa la yidhahdaa isku meel ay wada yaalaan wuxuu kusoo jiidanayaa force, xoog ayuu kusoo jiidanayaa. Xooggaas uu kusoo jiidanayo wuxuu saamigal quman la leeyahay, which is directly proportional. Directly proportional horeyna u sharaxno. Maxaa laga wadaa? Labada shay marka ay leeyihiin xiriir saamigal quman, macnaheedu waxa waaye haddii mid uu bato, kan kale ayaa badanaya. Saamigal quman ayaa la yidhahdaa. Marka labadaa shay xoogga ay isku jiidanayaan wuxuu saamigal quman la leeyahay the product of their masses, isku dhufashada labada shay culeyskooda ayuu saamigal quman la leeyahay. And inversely proportional, wuxuu saamigal rogan la leeyahay. Saamigal rogan ayadana waa soo sheegnay, cagsigeeda waay direct proportional cagsigeeda. Waxaa laga wadaa labadan shay haddii inverse proportional ay leeyihiin, macnaheedu waxa waaye haddii mid ka mid uu bato, kan kalaa yaraanayo, inverse proportional. Marka waxay saamigal quman ula leeyahay forciga ee isku soo jiidanaya labadooda the square of the distance between them, laba jibaarka xoogga labadooda udhexeeya, xoogga aan dhaho distancega ama fogaanta labadooda udhexeyso oo la isku wergareeyey ayuu la leeyahay inverse proportional. Marka maxaan dhahnaa meeshaan? Xoogga labada shay isku hoos jiidanayaan laba shay buu ku xiran yahay. Kow, wuxuu ku xiran yahay labada shay culayskooda. Labo, fogaanta isku jiraan.
Labada shay culeyskooda saamigal quman uu la leeyahay, fogaanta isku jiraanna saamigal rogan ayuu la leeyahay. Waaya, marka intaas waa xeerka caalamiga ah ee jiidashada ayaa la yidhahdaa xeerkaas. Okay, marka annagoo xeerkeena kusii soconna, for example, tusaale marka, if two bodies A and B of masses M1 and M2, waxaan haysanaa laba shay. Labadaas shay waxa aan kala dhahna tusaale ahaan shayga koowaadna A, shayga kalena B. Culaysyadooda marka shayga koowaad ee A aan dhahna culayskiisa muxuu noqonaa? M1. Shaygan kale culayskiisana waa M2. Okay, are lying at the distance r. Marka fogaanta labadooda udhexaysana aan u qaadan inay tahay r, inay tahay u qaadano. Waaya, let the force of attraction between these two bodies be F. Marka awoodda oo labadooda isku soo jiidanayaan, xoogga labadooda isku soo jiidanayaanna waa F. Okay, now marka according to the universal law of gravitation, marka haddii aan fiirino xeerkii caalamiga ahaa ee isjiidashada ee hadda aan soo baranay, muxuu qabaa sida soo socota? Wuxuu leeyahay the force between the bodies, xoogga isjiidasho ee labadan shay ee isku jiidanayaan, wuxuu direct proportional leeyahay isku dhufashada culeyskooda. Waa siduu xeerka noo sheegaya ama lawga hadda aan soo baranay. Sidaa daraaddeed sidee la leeyahay? Marka waxaa leeyahay F oo ah xoogga labadooda isku jiidanayaan waxay direct proportional la leedahay isku dhufashada labada shay culeyskooda. That's number one ama A. Marka F waxay u taagan tahay dabcan force, M1 waxay u taagan tahay culeyska shayga koowaad, M2 na waxay u taagan tahay culeyska shayga labaad. Qodobka labaad, kaas waa number one. Qodobka labaad ee isla lawgeena ku dhex jira muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay the force between the bodies is inversely proportional to the square of the distance between them. Xoogga sidoo kale asna wuxuu saamigal rogan la leeyahay square garaynta fogaanta labadooda udhexayso. Haddii fogaanta aan r u qaadano calaamadan, marka labada shay haddii mid ka mid a hoos la geeyo, macnaheed maxaa waaye? Waa inverse, xiriirkooda waa inverse. Haddii mid ka mida uu bato, kan kalaa yaraanayo macnaha. Haddii fogaanta labada shay ay isku jiraan aan badino, xoogga isjiidashadoodaasi yaraanaya. Mar walba oo labada shay isku dhow yihiin, xoogga waa badan yahay. Marka haddii r ay badato oo fogaantii labada shay aad aan u kala fogeyno, xoogga isku soo jiidanayaan waa yaraanaa. Haddii r aan yarayno oo labada shay aan isku soo dhaweynana, F waa badanaya. Okay, waa yahay. Combining one and two, marka labadii aan soo sheegnay hadda haddii aan isku geyno, labadii aan soo sheegnay ee proportionality haddaan isku geyno, sidaanay noqon doontaa. F aha waxay direct proportional la leedahay M1 iyo M2. Sidoo kale waxay inverse proportional leedahay r square. Calaamadda marka proportionality si loo baabi'iyo waxaa lagu dhuftaa constant. Constantiga aan ku dhufanayno maanta waa g. Therefore gravitational force, marka xoogga isjiidasho ee labadan shay muxuu noqonaa? Xoogga isjiidasho ee labada shay wuxuu noqon doonaa M1, F waxay la mid tahay G M1 M2 oo loo qeybiyo r square. Marka M1 iyo M2 waa naqaanaa, waa labada shay isjiidanaysa culeyskooda. F na waa naqaanaa, waa xoogga isku jiidanayeen. R na waa fogaanta labadooda udhexaysay. G-dan marka maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa gravitational constant, ma doorsoomaha jiidashada ayaa la yidhahdaa. Qiimaheedana waa constant, wuxuu la mid yahay 6.67 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray minus 11 newton meter square per kilogram square. Waa constant macnaha, mar walba qiimahan ayay leedahay ayada, raadinkaagama baahna, sidaas ayaa u qaadanaysaa. Marka xeeraa meesha nooga soo baxay oo ah F waxay la mid tahay G M1 M2 divide by r square. Tusaalaha aan xalina marka annagoo xeerkaas isticmaalayna. Tusaalahan wuxuu leeyahay suppose, waxaa ka soo qaadaa, waxaa haysanaa two balls, laba kubadood, of 1 kilogram each. Mid walba culeyskiisa waa 1 kilogram. Laba kubadood oo mid walba culeyskeedu uu yahay 1 kilogram. Okay, tanna waa 1 kilo, kanna waa 1 kilo. Okay, waaya, with their centers 1 meter apart. Marka labadooda waxay isku jiraan 1 mitir ayay isku jiraan labadaas kubadood. Waaya, calculate, waxaa laga rabaa inaa xaliso the force of attraction, xoogga isjiidasho, between them, ee labadaas kubadood ka dhexeeya. Yani markii loo fiiriyo universal law of gravitation, muxuu qabaa? Labadooda inay isjiidanayaan dabcan. Marka xoogga ay isku jiidanayaan waa imisa? Okay, waxaan leenahay given, maxaana la siiyey? Waxaan haysanaa kubadda koowaad culeyskeeda oo ah 1 kilogram. Sidoo kale waxaan haysanaa kubadda labaad culeyskeeda oo ayadana ah 1 kilogram. Labadooda waa isku culays, waa 1 kilogram each. Fogaanta labadooda udhexeysa waa 1 meter. Okay, g waa constant, waa 6.67 times 10 power minus 11 newton meter square per kilogram square. Okay, ayada haddii aan la siinin xitaa mar walba waa naqaanaa. Maxaa nagala rabaa? Force ama xoog oo labadooda isku soo jiidanayaan. Waaya, qaanuunka muxuu leeyahay?
Force waxay la mid tahay G, haye, M1 times M2 divide by R square oo la mid ah. G waa naqaanaa, waa 6.67 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray minus 11. Okay, lagu dhuftay aan dhahno M1 waa 1 kilogram oo lagu dhuftay M2 na waa hal. Okay, oo loo qeybiyey, maxaan u qaybinaynaa? R. R-na waa 1 mitir square garay dabcan ayadana. Ugu dambeynta fiiri, hal lagu dhufto hal waa hal. Kor markaan isku dhufto hal ayaa soo bixi doono. Hoosna hal square garay waa imis? Hal markaan square garayno ayadana waa iska isla halka. Marka intaan oo dhan waa one ayaa kasoo bixi doonta. One marka aan tiradan ku dhuftana isla ayadii ay soo laaban doonto. Waa 6.67 times 10 power minus 11 ayaa iisoo bixi doonta oo newton ah. Okay, intaas ayaa iisoo bixi doonta. Waaya, okay, tusaalaha labaad fiiri. Tusaalaha wuxuu leeyahay the mass of the earth is 6 times 10 power 24 kilogram. Haddii culayska dhulka uu yahay lix lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 24 kilogram, sidoo kale culayska dayaxa and that of the moon, culayska dayaxana uu yahay 7.4 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 22 kilogram. Aha, haddii fogaanta udhexaysa, if the distance between the earth and the moon, haddii fogaanta udhexaysa dhulka iyo dayaxa ay tahay 3.84 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 8 kilometer, calculate, waxaa laga rabaa inaad soo xaliso ama aad soo saarto the force exerted by the earth to the moon, xoogga isjiidasho ee ka dhexeeya dhulka iyo dayaxa, xoogga isjiidasho ee ka dhexeeya labadooda soo hel. Waayahay, okay, su-aashaas aan xalina. Marka maxaan leenahay? Maxaan haysanaa given? Okay, waxaan haysanaa culayska dhulka, M of E aan dhahno tusaale ahaan. Okay, waa 6 times 10 power 24 kilogram. Sidoo kale of M of moon aan dhahno ayadana, dayaxa waa 7.4, okay, lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 22 kilogram. Sidoo kale R, fogaanta udhexaysa, 3.84 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 8 kilometer. Okay, G waa constant ayada, haddaana la siinin mar walba waa naqaanaa, waa 6.67 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray minus 11 newton meter square per kilogram square. Waxaa nagala rabaa xoogga isjiidasho ee labadooda ka dhexeeya ayaa nagala rabaa. Waayahay, waxaan isticmaalaynaa law of gravitation oo ah F waxay la mid tahay G, haye, M1 M2 divide by R square. Ku bedel mid walba qiimihiisa. Maxaan leenahay? G a ugu soo horeyso waa 6.67 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray minus 11. Okay, dabcan koray ku dhufsan tahay, ogow G-da intaas lagu dhuftay dheh. M1 waa 6 times 10, haye, 6 times 10 power 24. Okay, lagu dhuftay M2 na waa imisa? Dabcan M1 iyo M2 waa kuwan, waa 7.4 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 22. Okay, oo loo qeybiyey R. Maxaa haysanaa? R waa 3.84 times 10 power 8 ayaan ayadan haysanaa. Ha hilmaamin, square ayaa saaran. Waaya, waxaan samayn karnaa marka, maadaama marka qaybta kore dhan ay isku dhufsan tahay, isku dhufashada marka la joogo maxaa la sameeyaa? Tirooyinka la isku dhuftaa, jibaaradana waa la isku daraa. Maxay noqonayaan marka? 6.67, okay, oo lagu dhuftay, haye, lix, okay, oo lagu dhuftay 7.4. Tirooyinkaan isku dhuftay. Jibaarka maxaan samaynaa? Times 10 dheh. Okay, waxaan leenahay dhammaantood times 10. Jibaaradan isku dardarna marka maxay noqonayaan? Minus 11 oo lagu daray kan jibaarkeeda waa meeq? 24 oo lagu daray kan jibaarkeedana waa 22. Okay, oo loo qeybiyey 3.84. Haddaan square gareeyo, dabcan squareka eight squareka ku dhacayo, powerkeena 16 uu noqon doonaa. 3.84 markii la laba jibaaro ayadana waa 1.47 ay noqon doontaa. Okay, lagu dhuftay 10 lagu jibaaray eight iyo two way isku dhacayaan, power 16 ayay noqon doonaa. Okay, ugu dambeyntii tirooyinka caadiyin haddaan isugu dhufano maxaa noo soo baxaya? Tirooyinka caadiyin haddaan isugu dhufano maxaa noo soo baxayo? 296 aha dhibic 14. Okay, times 10 dheh. Jibaarada maxaa kasoo bixi doona? Minus 11, 24 iyo laba, 22, 24 iyo 22 way isku darsoomayaan, 11-na way ka jarneen. Waxaa soo hari doona marka power 35 oo loo qeybiyey intana waa 1.47 times 10 power 16. Ugu dambeyntii haddii aan isku qaybiyo, waxaa isoo bixi doonto waa labo lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 20 newton ayaa isoo hari doonta ugu dambeyntii. Marka xoogga isjiidasho ee u dhexeeya dhulka iyo dayaxa waa intaas, intaas ayaa noo soo haraysa. Okay, exercisekaas qof walba ha ka shaqeeyo, su-aalahaas ha la isku dayo. Dhammaantiin aad iyo aad ay umahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahanteen.
Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.